Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda federaalka ee Itoobiya dhowaan usoo magacowday Somaliland, Ambasador Siciid Maxamed Jibriil. Kulanka madaxweynuhu ku qaabilay safiirka ayaa ujeedkiisu ahaa soo dhoweynta, maadaama uu safiirku xafiiska safaaradda ku cusub yahay oo dhowaan dowladda federaalka Itoobiya usoo magacowday Somaliland. Kulankan ayaa sidoo kale lagu lafaguray wada shaqaynta iyo xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya ee ku tiirsan iskaashiga horumarka ganacsiga, isu socodka iyo arrimaha nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika. Waxaana kulanka madaxweynaha ku wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Dhinaca safiirkana waxaa ku wehelinayay safiir ku-xigeenka safaaradda Itoobiya iyo mas-uuliyiin kale. Safiirkani cusub ee dowladda federaalka Itoobiya usoo magacowday Somaliland ayaa hore ugu noolaa Somaliland, sidoo kalena ahaa guddoomiye ku-xigeenkii jaamacadda Hargeysa ee dowladda. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.